Sanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo warmurteed ka soo saartay shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda dadka dhegeystiga, sidoo kale dhacdooyinka muhiimka. Dowladda UK iyo baarlamaanka Soomaaliya oo isku raacay in wada shaqayn muhiim ah ay wada yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo booqday goobo ay saameeyeen fatahaada webiga Jubba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay dhibaatada daadadka kusoo rogmaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo booqday ciidamada ku sugan marinka Gaza, iyagoona dagaal adag kula jira kooxda Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warmurteed ka soo saartay shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda iyo dadka dhigista iyo dhacdooyinka muhiimka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfuray shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda dad-dhigista iyo dhacdooyinka muhiimka ah. Shirka kadib, Wasiir Fiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shirweynahan shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyneyso in sanadka soo socda ee 2024 dalka oo dhan laga hirgeliyo adeega dad-dhigista oo hufan layskuna halleyn karo. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay ahmiyadda guddigan, isagoona ku booriyey in lagala shaqeeyo kamiro dhalinta qorshahan, isagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda in la xoojiyo wada shaqeynta iyo dadaalada kelikeliga ah iyo midda wadajirka ee socota. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey hay'adaha caalamiga ah oo horey u taageero ugu soo qabtay barnaamijkan inay sii wadaan shaqadooda.
Shirweynaha labaad ee sanadlaha ah ee guddiga hagidda daddhigidda iyo tirakoobka xaaladaha madaniga, 26-ka Novembar 2023. Guddiga hagidda daddhigidda iyo tirakoobka xaaladaha madaniga oo ah guddi ka kooban wasiiro iyo madax hay'ado heer federaal iyo heer dowlad goboleeda iyo maamulada halkan fadhiya ee gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo, una xil saaran jihaynta iyo la socodka howlaha daddhigidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shirkiisii labaad ee sanadlaha ah isugu yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana ka soo qayb galay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda arrimaha dibadda wakiil bay soo dirsatay, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta waa yimid subaxii hore Mukhtaar Robow, waana howlshii safarkii ra-iisul wasaaraha ee halkaas u aaday, wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda UK iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay wada shaqayn muhiim ah oo ay yeeshaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska. Kulanka uu gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale danjiraha ayaa looga hadlay sidii Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Ingiriiska ay u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan oo wada shaqeyn ah. Waxaa sidoo kale danjiraha uu xusay in UK ay diyaar u tahay in Baarlamaanka Soomaaliya ay ka taageerto dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasi ay kala fadhiga labada aqal ay ka shaqeynayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey dadaalada iyo sidoo kale taageeridda dowladda UK ay siinayso Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dalka uu ku tallaabsaday horumaro kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya qodobkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle. Waxa uu sheegay in dadka reer Hirshabelle ay wajahayaan dhibaatooyin xoogan, isagoona sheegay in fatahaadani ay tahay tii ugu darnayd ee ku dhufatay deegaanadan. Hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ayuuna ugu baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay daadadku ay saameeyeen.
Waxaa ugu dambeeyey xaaladda aan hadda ku jirno ood wada ogtihiin waa fatahaadihii. Runtii fatahaadihii adduunkay ku wada dhifteen, laakiin waad ogtihiin Hirshabeelle degmooyin badan ayaa webigu maraa, laga bilaabo Balcad, Jowhar, Mahadaay, Jalalaq, Buulo Burto, Beledweyne ilaa Kabxanle iyo Deefow ku gey. Sacuudinta ay ka soo bilaabato dowladda Hirshabeelle, xaaladda webiga labadiisa dhinac ummadda ku nool xaalad adag ay runtii ay ku nool yihiin. Fatahaadiyaa saameeyey, roobkiyaa kor uga socdo, webigiina waa ku go'ay. Xaqiiqda jirtana wax maanta tabar loo haayo ma ahanoo webiga maal la xiro la dhihi ma karo, weel buuxsamo ayuu noqday. Roobkiioo kor uga socdo iyo webigiiyo buux dhaafay oo labada dhinac u daata ayaa ummaddaas u kulmay. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leeyahay gacan ha ka geysato ummaddaas culeyska haysto ee fatahaado u geysteen. Qoftii xoola haysatana xoolaheedu waa baabeen, roobkiiyaa baabaashay iyo ewel oo abaar ugu horeysay. Qoftii beer laheedna dhowrkii fasana lasoo dhaafay fatahaado, marna waa fatahaad, marna waa abaar. Runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Cid kastoo gacan ka geysan karto inay ka geysatana cod dheeraan ku leehay, iyo inta Ilaahay wax siiyey qoftii gacan ka geysan karto, hadday dal joogto, hadday dalka joogto, hadday dibadda joogtaba, waxaan leeyahay arrimaha fatahaadaha cid kastee wax qaban karto ha ka qabato. Ummadaha xoolahooda ku baabeena waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr ha siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday goobo ay saameeyeen fatahaadda webiyada Jubba. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Bareere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday deegaanka Luglow ay kusoo barakaceen dadka ay guryahooda daadad ku qaadeen iyo duleedka Yoontoy oo kamid ah meelaha ay daadad ku xireen. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay burbur ku yimid jidadka isku xira deegaanadii caqabadaha nololeed ee lasoo gudboonaa dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ay dhibaatada ugu ballaaran soo gaartay roobabka daadadka ee wata El Niino.
Maanta sida la wada sheegay waxaan dul taagannahay xaalad aad u adag oo ay ku nool yihiin dadkeennu guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaanadu waa sii kala dardaran yihiine deegaankan Jubbaland oo la dhihi karo waa deegaanka koowaad ama dowlad goboleedka koowaad ee dalka runtii dhibaatada weyne ay kasoo gaartay. Ka labaadna waa sida uu ugu xigo waa South West. Midka saddexaadi waxaa weeye waa Hiiraan oo aan ognahay webigii Shabeelle ayadana inay culays badan uu ka jiro, iyo Gaalkacyo iyo Galmudug ilaa Puntland. Sidaasay isu daba socdaan, midba miday kasii koonfurayso ayay saamaynta ugu weyn ayay sii leedahay. Jubbaland waxyaabaha aadka usii runtii dhibaatada ugu weyn ama sii jilciyey waxaa ka mid a buundooyinka faraha badan ee goda go'ay kulligood.
Oo aan dee laysu tallaabi karin, iyo webigii oo dee sidan hadda aan aragno jid walba u goostay oo aan waxa weeye tuulo tuulo u gudbayn. Marka culays aad u weyn ayaa runtii daadadkan Ilaahay keenay ka yimid. Waa musiibo dabiici ah oo asalkeeduna yahay isbeddelka cimilada ee waxa weeye sida weyn caalamka runtii looga qayleeyo ee meel walba ka dhacday. Kolley Ilaahay cidna ma dulmiye, wixii dhiba yimaada xagga bani aadamka ayay dhibaatadu ka timid. Waxaan u mahad celinayaa maamulka runtii stateka Jubbaland oo runtii aan aragnay in uu xaalad emergency ah dhammaantiis inuu wada galay, ay wada shaqaynayaan laga soo bilaabo madaxweynihii ilaa iyo wasiiradii ilaa iyo ciidamadii, kulligood ay heegan yihiin runtii, mid ciidanka dadka soo daldalaya iyo mid la shaqaynaya oo la taagan oo biyo u dhaaminaya. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka runtii aad ku jirtaan ee aadka u badan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isla dhankiisa ka hadlay.
Waxaan u dhaxaynaa fatahad iyo abaar iyo biyo dhaamis. Qayladhaanteenna waxay aada ugu badan tahay kuwa waxbixiye iyo deeqaha iyo kan laba xaalaan aanu ku dari lahaa. Dadka hadalka way badiyeen. Horta xagga Ilaahay aanu cararo, ilaa waxaan waa masiibo mar walbay nagu soo noqonaysa. Inta badanna waxyaalaha qaarkood waxaan inagu la nimid ba asal ah. Bal baryada xagga Ilaahayna aanu badino, isaga xaggiisana aan weydiisana, sababtoo laa shaka inta Ilaahay hal minid inoogu qaban karo haddaan cid walba u yeeran waxba inooma qabanayso. Dowladda waxay u baahan tahay biyahaan hadda way yaalaan aan ka faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay biyo dhaamis iyo fatahaad ma joogi karna inaan bal biyihii in la qabto oo biyihii la celiyo oo dhulkii dhasheegyo aan ka dhigano oo beero aan ka samaysano, biyaha inugu filana. Bad hadda xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, xeebtii Liido, waxaa yaalla mooskii iyo cambi. Hadda waxaad arkaysaan bocorka meesha yaalla, soo maha?
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana u dambeeyey warkii wariyahayaga Maxamed Baryeer Xaamud. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goobaha ay joogaan ciidamadiisa ee magaalada Gaza markaasi xilli lagu jiro maalinkii saddexaad ee xabajoojinta Xamaas halkaasi booqday. Netanyahu oo xirnaa koofiyadda iyo sidoo kale jaakada rasaasta celis ayaana kula hadlay halkaasi askar, waxaana uu booqday mid ka mid ah godad markaasi dhulka hoostiisa ah mare oo ay lahayd Xamaas, sida ay sheegeen saraakiisha Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay markaasi ay la leeyihiin dhowr ay ka leeyihiin dhowr ujeedo, isagoona sheegeen qeybo ka mid ah hadafkaasi ay gaareen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.